Xagga bariga laakiin haddaad moodaa in dadka ay qaybsanayaan oo maalin walba la isu hub urursanayo. Waaye taasoo aynu arkayno hadday tahay tan xildhibaanada golaha ka tirsan ay ku maqan yihiin iyo shidan iyo eryadeeda, tan kale ee loo fadhiyo ee intuba waxay arrimo dhulun bay ahaayeen. Oo waxaa lagu kala gedisanaa xaggaas dee waxay dhul dadka ka dhaxeeya oo xoolo dhaqato iyo moobil, dad moobil oo marba jaha u tallaaba. Tanse waxaad mooday galbeedku dee in aanad haddeerto meelaad addi saartaba helayn oo meel walba cidi leedahay ilaa buuraha dushoodii. Wasaaradda beeraha shahaadaday bixisa waxaan garanaya waxaa ku qornaan jirtay waxaa lagu oggolaaday inaad 50 sannadood maasho, ee lama odhan jirin adiga iska leh qofka. Marka shahaadada wasiirka beeruhu soo saxeexo ee jahooyinka iyo waxaa lagu calaamadeeyey iyo waxaa wax la odhan jiray oo gebagebe u ahayd, waxaa lagu oggolaaday 50 sannadood inaad maasho. Macnaha haddii dowladdu baato waa lagaa qaadayaa bay ahayd dee ujeeddada ka dambaysay. Marka nabadgelyadu way fiican tahay, inta aadamahani kolley jirana dee dhib la waayi maayo. Waxaa kaloo wehelisa arrinkaa shidan wafdigeenna joogta, waxaan ku dari lahaa arrinkii Ceeriyaan oo waxaan u malanayaa hadday dhaqan tahay iyo hadday tahay xukuumadba maalintii wax ka dhaceen baa ugu dambaysay. Ya dee guddoomiye arrimaha maqal way dhammaatay. Maya, waxaan filayaa uu kulan unbaa la isugu yimi, dhammaad ma ahayn oo dadka qaar baa la xidxidhay, qaarna suuqay joogeen. Guddigeennii haa intaan ka hadlayay intaasunbay ahayd guddiga un in lagu daro dee lagu adkeeyo. Xagga soke ee Ceelafweyn lafteeda waxaan filayaa in dhawaato wax dhibaato ay kama taagna, haddana nabadgelyo buuxdo lagu seexdaa ma jirto oo labada qabiilee labada reer meesha isku leelaya labada qabiil ay ka soo jeedaan baa dee waxba la qaaday. Marka dadkii dadkoodu kolley waxba lama gaadhsiin oo dee taasina markay doonto waa wax iska soo noqon kara. Marka bal in xataa iyaga laftooda ay cagta soo mariyaan markay xaggaa soo dhammeeyaan oo bal weydiiyaan halka waxu marayaan ayaad ku talin lahaa. Waabaan dhameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.